Wasiirka khayraadka iyo horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ka mid ahaa wafdidii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, ayaa wasiirku waxa uu madaxweynaha uga warbixiyey mashaariic tiro badan islamarkaasina ay hirgelisay wasaaradda khayraadka iyo horumarinta biyaha Somaliland oo uu horkacayo Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ay ka mid tahay dhaamka weyn ee laga qoday duleedka magaalada Caynaba, dhismaha wasaaradda khayraadka iyo horumarinta biyaha ee gobolka Saraar, macaanaynta ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba islamarkaasina lagu rakibay mashiino safeeya biyaha. Wasaaradda khayraadka iyo horumarinta biyaha Somaliland oo uu horkacayo Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa duleedka koonfureed ee magaalada Caynaba ka hirgelisay ceelbiyoodkii xukuumadda madaxweyne Biixi u ballanqaaday bulshada gobolka Saraar. Mashaariicda dhammaantood waxaa xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waana kan wasiirka khayraadka iyo horumarinta biyaha Somaliland oo ka warbixinaya mashaariicdaasi.
Madaxweyne, waxaynu joognaa dhaamkii weynaa ee ay xukuumaddu ka hirgelinaysay magaalada Caynaba. Sidaa injineerka wasaaradda ka socdaa uu sheegay, oo ah injineeradii ugu khibradda badnaa ee supervisionka ku samaynaya ceelka ee dhaamka. Dhaamkanu waa dhaam ballaadhan oo aad u weyn. Shan dhaam oo imika ay xukuumaddu qodayso oo miisaaniyadda qaranka ku jira ayuu ka mid yahay. Wuxuu la leegyahay dhaamkii aynu joognay maalintii dhawaato Oodweyne iyo dhaamka laga qodayo imika isaguna socdaa Ceel Afweyn. Labada dhaam ee kalena waa Xaaji Saalax iyo Balligubadle. Dhaamkan wuxuu qaadayaa 120,000 oo mitri cubic. Haddii foosto laga dhigana wuxuu noqonayaa 600,000 oo foosto. Wax laga iqaafayo maaha, waa biyo aad iyo aad u badan. Magaaladan Caynaba sanadkan u dambeeya waxay nasiib u heshay inay shan mashruuc oo waaweyn oo biyo gelin ay hesho. Koonfurta iminka magaaladaynu joognaa, magaaladii 5 kilomitir bay noo jirtaa. Dhinaca waqooyiga waxaa laba ceel oo iyana biyo macaan laga helay oo hadda ay xoolihii ka cabayaan iminkada jiilaalka ayaa xukuumaddu ka hirgelisay. Iminka waxaynu soo furnay ceelkii Caynaba ee caanka ahaa ee ceelka Caynaba la odhan jiray oo biyo safayn lagu sameeyey oo biyo macaanoo moyasxadaasoo kale ay magaaladu ka cabto oo guri walba iyo xaafad walba biyahaas ay gaadheen. Mashruuca kalena waa kan. Mashruuca afraadna waxa weeyaan, shanaadna, xafiiskii xarunta wasaaradda aynu iminka soo furnay. Caynaba qura maaha, dalka o dhan mashaariicda biyuhu aad baa xukuumadda oo madaxweynuhu hogaamiya xoogga u saartay. Maalin dhaweed aan joogay Balacabane baa ayaan idhi priority baa madaxweynuhu ka dhigay biyaha oo dhaam weyn oo ku yaalla Gebile baa aad loo sawirayey oo dadka sawirayey weliba reer barigan iyo dad badan bay u badnaayeen. Horta biyaha, mashaariicda biyaha la geliyey Gebiley waxaa ka lacag badan kuwa la geliyey Caynaba, weliba laban laab bay ka badan yihiin. Taa horta waa inay cid weliba ogaataa. Raggii kaftamayey ee lahaa xaggaasuu madaxweynuhu u buriyey, iminkana madaxweyne way kaftami doonaano, waxay odhan doonaan xisbigii Kulmiye iyo taageerayaashiiba hoosta haddana uga miisa. Kaftanku waa socon doonaa. Marka waxa kastaa la yidhahdee waa waxqabad.
Waa Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.